Siciid Cabdulaahi Deni oo ay Addis Ababa ku haysato laba daran mid dooro. Waxaan horay u sheegnay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminayo magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa soo kordhay oo aan kala go' lahayn oo aan dhammaad lahayn mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Itoobiya ilaa iyo hadda?
Heer caqli ma jira ilaan waa zero. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ayaa darro ah in tolkiisna uu godob ka galay Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Warsangeli, aduu dadka deegaanada SSC Khaatumo degan. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa iyo Puntland cuqdadii iyo nacaybkii uu qabayna uusan waxba yeelin oo futadiisii la arkay, halka uu jooga la arkay baa horta idmanayd ee cidna waxba ma uusan yeelin. Anigu maanta haddaan rabo inaan Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, nin xil qaaday eed qaad baa layidhi, aan rabo inaan dhaliilo, dee Xamse si toosaan u dhaliilaya. Waxaan leeyahay, "Xamsow, sida isku dhaan kursiga inaad igu matashaay, jooji waxaad wadid," baan dhihi karaa. Ama Xamsow si waan ammaanaya, waa aniga iyo fikirkayga. Balse waxa ayaan darro ah inaanan anigu soo marayn, inaan anigu soo mara ayaan darro ah Galmudug, inaan anoo raba inaan Xamse dhaliilo inaan Axmed Madoobe caayo ama aan caayo, ii sheeg mataqaanaa, Lafta Gareen, ama aan Qoorqoor caayo. Raganima inta la isgashaa ninka raggaa la iska dhacshaayo, waxaa ku diidan tahay iyo waxaad ku raacsan tahay oo banaanka la keena. Balse in every day aad tolka Dhulbahante aad ku gaftid oo mataqaanaa wax aysan ka dhigtid dad aan waxba aqoon, siyaasad aan la socon, isim aan lahayn, garaad aan lahayn, mataqaanaa aqoon aan lahayn, oo lagu dul shaxayo Siciid Deni sidii mataqaanaaye ari saylad la geenaya hadda meel ka iibinayo aad ka dhigaysid ba horta ayaan dalla. Waana midda raaligelinta kaaga baahan inaad ka raaligelisid Dhulbahante iyo reer SSC ba. Sidoo kale qodobada barnaamijkan aan ku lafaguri doono waxaa ka mid a Soomaaliya oo chapter 7 lagu celiyey. Waa wixii wax badan laga digayo. Madaxweyne Farmaajo muxuu lahaa? Dalku wuxuu khatar ugu jiraa in chapter 7 golihii ammaanka Qaramada Midoobay la hoosgeeyo. Diyaaradihii caalamiga ahaa maanta garoonka Aadan Cadde ma aysan ka soo degin. Waa dul istaagi doonaa, qodobada aan lafaguri doono ayuu ku jiraa. Aad iyo aad baa umahadsantay barnaamijka dhammaantiin lagla dhaca, sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan wax yar booqday Jaamac Gallad baa booqday bartiisa YouTube-kan booqday, waan fiirshay. Dadka oo dhan waa ka hor yimaadeen. Qayb waxay falcelin weyn bay ka sameeyeen. Waxay dhaheen, war qar iska xoornimada inta masiirkii Daarood dhulka ku jiiday. Waxay la hadlayaan Jaamac oo uu kasoo dhex hadlayo ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa la midka ah. Miyaad maanta waxaad rabtaa inaad naga gadid laba reer oo Harti ah baa is iibsanaya? Waxyaalaha iigu qosolka badnaa ee arkay waxaa ka mid ahaa in ninka dhalinyaro ah oo aragtidiisa cabiray uu yidhi, aniga aragtiyada waan qiimeeya waana raadshaa, uu yidhi, war reer SSC xataa haddii Etoobiya iyo cid walba iyo Somaliland is soo raacaan, maanta cag ma soo dhigi karaan deegaanadan. Waa nin dhalinyarada jamaahiirta ka mid ah. Waxay dhaheen Siciid Deni, fiiri, waxay dhaheen Siciid Deni ma uusan ka warqabin markii annagu aan dhagaxa ku tuurnay taangigii ama kaarihii SNM. Sidoo kalena Dhulbahanta ma uusan ogeyn, annaga oo dhalinyaro ah ayaa ilaashanaynay dheh. Cududda SSC maantana waa cududda ugu awooda badan geeska. Isboorqarintaana iska daayo, annaga walaalow mar dambe ha noo soo marin nacayb iyo sidoo kale dhaliil aad u jeedinaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Ee Deni iyo Puntland sidaada u dhaliil. Reer SSC ma ahan muqarafad ama gaari gacan inta la isticmaalo mataqaanayay lagu dhufanayo derbi lala dhacyo ma ahan. Ma waxaad mooday reer SSC in sida Xamse Cabdi Barre oo kale tolkood lagu garaaci karo? Waa qacdii ugu weynayd ee aan la yaabay ee ninkaasi aragtidiisa si uu cabiray aan la yaabay. Horta nin walba wuxuu yahay buu dadka moodaa. Reer SSC ma ahan booskii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha inta Xamse Cabdi Barre loo dhiibay maantay la uusduway, tolkiis lagu uusduway oo mataqaanaaye garaadadiisii iyo awooddiisii oo dhan dhulka la dhigay oo mataqaanay maanta uusan shaqayn karin. Ogaadeenna waa tolkeen, waa sharaf iyo karaamay leeyahay, waa qabiil ballaaran. Adiga laguu qaban mayo, laguu caayi mayo, laguu bahalkiyeyn mayo, nin shaqaysanayaa tahay. Xamsena waa nin shaqaysanaya. Ogaadeenna kursiga ma geyn. Saanu intuu Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa u firshay buu Xamse kala soo dhex baxay, gurigiisuuna ku noolaa Xamse Cabdi Barre dhowr iyo 20kii sano ugu dambeysay. Tale Ogaadeen kuma imaan maanta, Ogaadeen wax loogu maagayaana ma jirto. Bal fiirsha dhalinyarada Harti ee miidiyaha ku jirta, Ilahay baa idinku dhaarshay, qiimeeya.
Ma arkaysaa nin qabiilka Ogaadeen caayaya? Ma nagama suurtowdo qabiilka Ogaadeen ee ballaaran inaan cayno, nagama suurtowdo. Waayo, sida aan Daarood looga talagelin kursigan ayaana Ogaadeen looga talagelin. Oo shalay Xamse Cabdi Barre waxaa inta Daarood saas u fiirshay, Majeerteen buu saas u fiirshay, suu yiri nimankan kuma dhacdo. Mareexaan buu saas u fiirshay, suu yiri maya, kuma dhacdid. Ogaadeen buu saas u fiirshay, suu yiri kuma dhacdid. Maxaad marka samaynaysaa? Ogaadeen buu xataa ka baqay. Ogaada, Ogaadeen buu intee wiil oo Ogaadeen yaaba Soomaalida iyo nidaamka iyo federaalka ka shaqeyn Ogaadeen bay ahaayeen. Kuma dhacdid buu intuu isiri buu yiri xisbigaaga marka fiiri. Ma ahan qabiilka Ogaadeen. Ilma adeerayaalo, arrintaas iga sii shargalo, meel fagaarsiiya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Ogaadeen siyaasad in layskuma hayo. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud markuu ra-iisul wasaaraha soo xulanayay, Ogaadeen buu saas u fiirshay. Axmed Madoobe kama talagelin oo odayaal Ogaadeen uma yeerin oo cidna uma yeerin. Ogaadeen markuu ka baqay oo siri Daarood kuma dhacdid, cid aad ra-iisul wasaare u dhiibatidna ma jirto, meeshan kaagama soo baxayso, buu xisbigiisii saa u fiirshay. Damul Jadiid, Xaraash Qaran buu saa u fiirshay. Wuxuu kala soo dhex baxay Xamse Cabdi Barre. Sawiradooda waad raadin kartaan, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo yar oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ku nool buu saa u fiirshay. Alleelaahi, ninkan dhab saasuu ku kaxaystay. Sidaasuuna Daarood masiirkoodii ugu uustuubay. Ee ma ahan Xamse nin Daaroodna lagala tashaday, mataqaanaa Ogaadeenna lagala tashaday, mataqaanaa dhallinyaradan hadda bahalkeenaysana raba inay isku dhuftaan Daaroodka iyo Ogaadeenka iyo Hartiga isku dhuftaanna iyaga loo nisbaynayo ma aha. Xaashaa kale laa, nin Hartiyo media jooga inuu Xamse tabtiis u dhaliilo ama u caayo ma ahane, kama suurtooda inuu Ogaadeen caayo. Horta qodob waa qodobka, waana qodobka ay doonayaan iyagu. Waxaa kuu soo hadhay marka odaygaanaa kuu soo hadhay, Jaamac baa kuu soo hadhay. Jaamac waxa ayaan darro ah, bal hadalkaygaa si fiican u dhagaysta, in dhulkii Soomaali Galbeed ee Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka iyo NFD oo Kablalax iyo Daaroodba degan yahay in Xamse uu gacantiisa ku saxiixay. Fiiri, dhagaysta hadalkaas, inaysan ka mid ahayn Soomaaliya. Qodobkanna waxaa ciyaaraya Xasan Sheekh Maxamuud baa mustaqbalka wuxuu ciyaarayaa in haddii doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacdo, Daaroodka halkaasi degan aysan codayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal fiir meesha laga nacaybka iyo cuqdada Xasan ku jirta, fiirsha iyo ninka uu xushay suu wax walba uga filanayo. Markaasu wuxuu qalanka ka duugay inaysan Soomaali ahayn ee Etoobiyaan iyo Kenyaan ay yihiin. Waa dadka Soomaali Galbeed iyo NFD wey. Xasanna wuxuu ciyaarayaa shax ah Daaroodka halkaasi degan waa Ogaadeen baa ugu badan. Daaroodka halkaasi degan waa wada degaa Daarood, Daarood oo dhan waa degaa, laakiin Ogaadeen baa ugu tun weyn inaysan codeen. Waa ninka masiirka Ogaadeen halkaas dhigay wey. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama marka dadka sidaasoo kale miyaad mooday, Jaamacow? Dadka ma waxaad mooday waxay rabaan wixii la raba in laga fushan karo? Ma waxay dabadhelifnimadii kula gashay in ay maantay wixii adiga lagugu xaman jiray aad annagana dusha naga saartay? La la baa lagu yidhi la. Dadkuna ciyaal maaha, kaa caqli badan, kaa caqli badan. Waxa aad u sheegaysidna tan inta geliya tan ka saari mayaane, wax sax ah ula imow. Siciid Cabdullaahi Deniga uu leeyahay Itoobiya ku sugan yahay, wallaahi Abudabi buu ku sugan yahay. Sawirka ay ina shida wada galeenna waa markii dekada Garacad la suuq geynayay ee la rabay inay dadkaas walaalaheena ee Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanku ka faa'iidaystaan. Waa sawirka ay wada galeen uu soo qaatay ina shido. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Horta dadka iyaga anaga halkan u joogna kana haqabtirayna wax walba macluumaada. Siciid Cabdullaahi Deni Dubai buu xilligan ku sugan yahay, halkaasuu joogaa. Dowladda Puntland mataqaanaa beesha caalamka si iskeedaba ula macaamilaysaa, halkaasuu madaxweyne Deni ku sugan yahay. Horta taas waa taas. SSC baa kuu soo hortay. Horta SSC gaf badan baad ka gashay, waxaa lagaaga fadhiyaa raaligelinteeda. War haddaad u baahan tahay Mujeerteen iyo Puntland iyo Siciid Deni sidaada u dhalin, nin raga Ilaahay kaa dhigaya. Annagoo saan Xamse u dhalinayno oo aanan Ogaadeenna ugu gafayn, Axmed Madoobe iyo Jubbalandna aanan ugu gafayn, Siciid Cabdullaahi Deni waa nin adeerkaa, cin anigu kaama xiga, sidaad ugu gaf u cay ninka raggaa siyaasad ku dhaliil. Laakiin siina adeerow inta xisho wax yar xishooda iska baartay Dhulbahante iyo reer SSC iyo Fiqishina iyo Warsangeli, in adeerow ha ka dhigin sida Xamse Xasan u isticmaalayo gidaar lagu ma ahan. Dadkaas dantooday ka tashadeen, jamaahiir yaryar baa dhagaxa tuurtay. Reer SSC maanta siyaasad iyo cudud iyo ciidan Daarood haddii aynan kow ku jirin ayagaaba ugu horreeyaba. Ciidan iyo dagaalna laguma gaaro, waa nimankaas safta mataqaanaa seeftoodu galka ka baxsan tahay. Aqoona laguma gaaro, kuwii ka wada galay degmooyinkii Soomaaliya dhan Laas Caanood ay gashay. Maantayna dad la khaldi karo SSC sidii 2007-dii ma ahan.
2007-dii dadku iyagaana israacsanaynba, reer SSC baana midaysnayn oo laga, laakiinse reer SSC maanta waa saas u midaysay oo harta waa mid. Markay Siciid Cabdulaahi Deni maalin uu dhegri karay reer SSC way jirta. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsana uu ku jiray, waa hadduu cid dhagrayo wey. Waana maalintii ay mataqaanaa reer SSC hiilka u baahnaayeen ee uu wax walba uu dul dhigay. Saacaddan inta SSC maantay aysan la wareegin awoodooda, mushaaraadka ciidanka Puntland madaxtooyadu ka bixinaysa Cabdilaahi Deni. Markay wax kaleba yeelkoode raggaas ilma adeertayo waa ku gaftay, horta raaligelin bay kaa rabaan. Maalin walbana u dhig magacooda. Ninka raggaas soo bareera halkaas Deni cay oo Puntland cay, kuguma haysano, waa deegaankaaga, kaama xigo. War intaas ma tahay. Waxaa kuu soo hadhay Soomaaliya oo chapter 7 lagu celiya, wixii wax badan laga digayey. Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde diyaarad caalami ah kama degayso. Dowladda Maraykanka ayaa digniin halis ah soo saartay, iyadoo tiri dalka Soomaaliya xaalad halis ah ayuu ku jiraa. Digniinaha noocaan oo kale markuu Maraykanku soo saaro waa midii uu soo saaray xilligii Taalibaan ay la wareegayeen Afghanistan, taas oo keentay in maalmo gudahood Taalibaan ay kula wareegaan guud ahaanba Afghanistan. Haddaba ma waxaa socota dhagar ama shirqool Xasan iyo kooxdiisa iyo Mahad Kawaanle ay dalka ama koonfurta ugu gacangelinayaan kooxda Al-Shabaab? Filo mar dhow Mahad Karate iyo sidoo kale Cali Dheere oo ka khudbaynaya taalada Sayidka iyo sidoo kale markaasi madaxtooyada Soomaaliya, iyo Xasan oo ku cararay dalkaasi Imaaraadka, iyo sidoo kale markaasi Mahad Kawaanle oo kasoo jeestay isaguna meelahaas. Waa qorshayaasha socda, waa digniinaha ay dirayaan dowladda Maraykanku iyaga oo qiimeeyey xaaladda. Waxaana Soomaaliya, sidii madaxweyne Farmaajo uu sheegay, ay dib ugu laabatay chapter 7. Chapter 7 yaa ka saaray Soomaaliya? Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ka saaray. Waa 2004-tii baa chapter 7 laga saaray. Ka war, waa markii madaxweynaha la doortay oo dowladdii laga soo raray Kenya, Baydhabo maalintii uu yimid Cabdullaahi Yuusuf, markana uu tegey, baa chapter 7 Soomaaliya laga saaray. Markaas waxaa loo aqoonsaday dowlad ku meel gaar ah, sida dowlad caadi ah. Markaasna waxaa ku xigeen Cabdullahi Yuusuf baasaboorka Soomaaliga iyo hay-adihii jinsiyada socdaalka soo celiyey, madaxtooyadiina markii dambe u tegey. Waa xaggee? Waa kasiira laga soo bilaabaya dowladnimada. Waana wixii la wada filayay in Xasan meel uu ka jeedo iyo meel uu ka jeedo aan la aqoon, oo siyaasaddii uu ku haftay, arrimihii dibadda burburiyey, arrimihii guduhu siira ay yihiin, bangiyadii caalamku ay jarteen, aysan cidna aaminayn. Markii Xasan laba qodob buu gadaya. Qodobka koowaad waa inuu ka aargoosto qabiilo uu cuqdad gaamurtay u qabay, iyo qodobka labaad oo ah in uu wax walba diirto. Gaajo guri og weeye, gaaja haysa, gaajo ba'an baa haysa, wax walba diirto. Labadaas qodob buu gadaya, iyo ka aargoosiga qabiilo isaga cuqdadii nacayb gaara uu gabay. Barnaamijyadeena kale waxaad ku daawan doontaan Xasan iyo doorkiisii USC iyo dagaalkii sokeeye. Muuqaallo iyo cadaymaan idinla wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya, mahadsantii.